Maxaad u dooratay inay social media dhexdiisa gabadhii wax caloosheeda ku jira ay bannaanka soo dhigto? Haddii la yidhahdo la celiyan, la yidhaahdo waa dictator, waa sidan, waa dhulmi, waa mujrim in la yidhahdo, maxaa keenaya?
Commentiyaal qurux badan waxaa iisoo qorteen, "Maryan, now meesha ku ekeey, hadalkiina waa maqlay, waan idiin qabsoomay, meesha ayaan ku ekeeyey."
Haddii maanta muuqaalkayga la gaarsiin lahaa Sheekh Abudalxa, waxaan kula tali lahaa inuu kasoo hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guurkooda inuu.
Waxaa keenayaa xumaanta aad doonaysa inaad faafisay ee lagaa celiyey yaad ciil u dhimato. Waxaan leeyahay anigana, qul muutuu bikaydikum, kuwa noocaas owna cadhadiina ku dhinta.
Wow, maasha Allah, Allah yabaarik caleyna. Sheeqaygii sheeqyada Soomaaliyeed, sheeqa ugu jeclaa, Sheekh Abudalxa, aabihii mataqaanaa qoysaska Soomaaliyeed. Alla ilaah, hadal u baahnayaad ka dhawaajida. Waana hadal dad badan shalay iiga caroodeen inaan walaashay Maryan la hadlay. Waana dadka jecel inay iyagu meeshay maraan maraan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu riyaaqashay Abudalxa muxaadaradaadii shalay, waana aan ku dhageystay, waana aan kuu mahad celinaa. Micnuhu ma aha inaan anigu Maryan dhaliilaaye. Micnuhuna ma aha inaan Maryan leeyahay, "Maryane, waa lagu fura, maxaad u tiri?" Laakiin markaan arkay heesaha TikToka, markaan arkay sawiraanta, markaan arkay inta uu Sheekh Abudalxa asagu uu arkay ee uu ka hortegay ee uu Maryan la hadlay, ayaan anigu Maryan la soo hadlay. Maryanna waxaan leeyahay, Maryaney, waxaa taa qof sharaf badan, qurux badan, wanaag badan, naxariis badan, wanaagsan. Uma qalantid inaad jid xun martid. Aad iyo aad ayaan ugu riyaaqay hadalkaagii xalay.
Awalna waan jeclaa inaan meesha ku ekeey, laakiin xoogaha dumarnimo waxaa igu jirtay, cadiifad dumarnimo oo ah no, waa inaad kasoo hadashid, because wax baan dareemaya, ma fahanteen?
Aad iyo aadaan ugu farxay. Fariidnimadana waan kugu ogaa. Qofka walaalkaaya ee maalinta aad simbiriraxato ku yiraahdo lugaha dhulka si fiican ugu qabso, waa walaalkaaga dhabka ah, waa ka adiga ku jecel, waa kan jecel inuusan maalina arkin meeshaada jilcan, waa kan jecel inuu maalina uusan ku arkin adigoo oynaya oo ilmeynaya, waa kan jecel inuu ummadda sharaf ugu dhex noolaato. Sharaftaada ayaan jecelahay, wanaagaaga ayaan jecelahay, qabiilkuguma jeclaan. Shalay waxaa arkaa dad qabiilo komitiyadii kusoo qoraya wiilka islaamiga dhaliilaya Cabdulaahi. Ciduu Cabdulaahi yahay ma ogeyn. Ciddii aanba Cabdulaahi ka filayo qalbigayga wuu yahay isdhahay, cidaan ahayna arkaasoo lagu sheegayo. Anugu waxaan leeyahay, Maryan, hambalyo. Inaan kuu hambaliyeeyo ayaan kuugu imid. Alla Ilahay, fariid baada, dad wanaagsan waad ka dhalatay. Laakiin qofku inuu dad wanaagsan ka dhashay ama dad xun ka dhashay keliya maaha. Qofku inuu qof qabsamo yahay oo familkiisa u qabsamo oo yidhaa ummadeydii baan u qabsamay, Alla Ilahay iima qalmo, cadiifo dumarnimo ayaa iqaada, wax yaraaya iga dhacay inuu yiraahdo, Alla Ilahay waa qof iimaan iyo wanaag leh. Laakiin qof aan la cesho karin ee faamiligiisa banaanka ee farmuuqanka eh, Alla Ilahay, qofkaas Maryanay ma tihid. Qofka dadka u qabsama, ummadda u ceshooma, waa qof wanaagsan. Qofka inaan la celiyana aanu u baahan ee asagu naftiisa isceliya, isxakameeyana, asaguna waa qof wanaagsan. Maryan, waxaan leeyahay hambalyo. Hadalkaagaan wallaahi saas aad muuqaalkaaga usoo dhigta ayaan ku dhageystay, waan ku riyaaqay, waan sii sheergareeyey, waan garabkaaga ayaan taaganahay. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan jecelahay inay cirdigeeda ilaashato, inay sharafteeda ilaashato, inay mustaqbalka ilmaheeda ilaashato, inay ayadu mustaqbalkeeda ay ilaashato, inay wanaageeda ay ilaashato ayaan jecelahay. Aad iyo aad ayaan Maryan ugu farxay hadalka afkeeda kasoo baxay. Muxuu ahaa, Maryan, hadalka ee shalay ku dhawaaqday uu afkeeda kasoo baxay? Inay Maryan tiri shalay, "Anigu waa idiin qabsamay, gadaal ayaana u laabtay," ayadoo xataa qaladka yaroo ka dhacay qarinaysala cadiifo dumarnimo ayaa qaada. Maryane, waa run, dumarku waxaan nahay emotional aan nahay, emotionalku waana qaataa, waana ordaa. Qofka bili-aadankaahi waqtiga uu xaalad maraayo, intay rabtaa ahaato, qofku markuu isxakameeyo maskaxdiisu plus ayay noqotaa. Markuu mataqaana isxakameey waayana minus ayaa galo, hoos u dhacayo ku samaysmataa. Marka qofku inuu isxakamey karo, qof isqaba kara yahay, haddii xataa wax yar ka qaldoomeen uu leeyahay dad ceshada ee wax u sheega, asaguna Ilaahay siiya aqli iyo garaad uu ummadda ku maqlo, waa qof sharfan. Anigu sharaf baan kugu ogaa. Wallaahi qoysaska Soomaaliyeed ee aan meediyaha ugu jecelahay ayaad ku jirteen, laakiin calafku wuu dhammaadaa. Wax weyn furin maaha, calafku waa dhammaadaa.
Qadartuna waa timaadaa, laakiin anugu waxaan yaqyaqsi u arkaa oonan jeclayn in gabadhu markay garoob noqoto ay dhaga hadasho, inay maanta dhan heese dhagahadala dhageysato, inay maanta dhan mataqaanaa ninkii ayada xumeeyey ee furay ee ragga dhan u malaydo, in ragga dhanoo Soomaaliyeed brush la mariyo. Wiilasha Soomaaliyeed wiilal wanaagsan bay leeyihiin, gabdhaha Soomaaliyeedna gabdho wanaagsan bay leeyihiin. Gabdho wanaagsan oo waxay leeyihiin tarabiyo leh oo ixtiraam leh oo sharfan oo Maryan oo kalaa, oo xataa hadduu qalad ka dhaca inta miirsada dib u noqda ayay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Wiilasha Soomaaliyeedna wiilal saasoo kale u wanaagsan ayay leeyihiin. Labada qof ee guriga ku wada noolu labadooduna ma wada saxna, labadooduna ma wada qaldana xaqiiqiyan markii la rabo. Laakiin anigu doqonnimo waxaan u arkaa, doqonnimo bahasha la yidhaha waxaan u aqaanaa in inta ummadda Soomaaliyeed oo ragga Soomaaliyeed oo malaayiinta hal ninkaasoo maray ee halkii nina kusoo maray aad isfahmi weydeen, ee haddana Alla subxaana watacaala oo ku siiyo toos la yidhaahdo doorasho inaad kula noolaatid ama inaad uga tagtid Ilaahay ku siiye, ee intaad banaankaas ka marta inaad maanta dhan daba gurtid, ee maanta dhan kad hadashid, ee meeshuu istaagaba istaagtid, ee shalay wixii adigu gurigaada adigu dulqaado idoo cid ku qasabtaa hu jirinin aad ummadda dhan hortimaadid gocotida ooydid. Haddaad bahdil ku nooshahay, haddaad farxad ku nooshahay, haddaad xumaato ku nooshahay, intaba waa adiga dooqaaga iyo tooskaaga adigu aad toos garaysatay. Marka intaad wixii kasoo baxda aad banaan kasoo marto, qasab kuguma aha inaad ummadda kale adigu go-aamadii aad qaada weyday iyo adiga wixii kaa yimid in ummadda kale mataqaanaa guurka hor looga dhigo. Guurka markasta ereygaasaan kusoo celiya, maankeenu inuu gurnaado maaha. War guurka Soomaalidu ma xuma, war wiilasha Soomaalidu ma xuma, war gabdhaha Soomaalidu ma xuma, war Ilaaha furiinka jiheeye, war haddii laysfuro laysma necba, war haddii la wada dhaqmi waayo la kala tegay waa wanaag. Laakiin anugu yaqyaqsi waxaan u aqaanaa oo diiniyan iyo dhaqani baan u fiicnayn inuu qofku weelku shala cuntada ku cuna ka sheekeynto meel soo fadhiisto. Ummadda haddaad wax u sheegaysid ee aad la hadlaysid, at least ummaddan wax ay wax uun ka faa'iidi karaa, Ilaahay oo jab ha ahaata u sheeg. Laakiin waxaysan waxba ka faa'iideynin ee noloshii normal laga dhigo, in dhaqamadii iyo guryaheeni aan ka hadalno normal laga dhigo, anigu qalad ayaan u arkaa. Ciddii ugu dhaliishana dee ayadii u taallaa, ciddii igu soo dhaweydana ayadii u taallaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka ilaa gareedid, channelkan iyo subscribe gareedid. Sheekh Abu Dalxa, Ilaahay hadaayo, halkan ayaan fariin uga diraa. Waa sheekh muxaadaratiisa oo aysay dhaafin, lana hadlay taleefankiisana aan hejir walow hadda aanan haysan. Haddii maanta muuqaalkayga la gaarsiin lahaa Sheekh Abu Dalxa, waxaan kula tali lahaa inuu kasoo hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guurkooda. Inuu marar badan ka hadla waan ogahay, inuu dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan uu sheekhu fahansiiyo ayaan rabi lahaa. Heerka shala Sheekh Abdulraxmaan maxaadiis ay gaarto, waxaan arkay maruu leeyahay war waad ila dhageysta, maruu leeyahay war heedha, adigu hadday nolol kaa soo burburtay oo adigu aad owlaad soo dhashay oo adigu aad noloshaada inta aad rabta aad soo qaadatay, ummadaha kala xaqaribin. Waa xaqiiqo, waa run. Haddaad adigu soo guursatay oo guurkaagii kaasoo hallaabaye aad fahmi weyday ee Alla subxaana watacaala jidka uu ku siiyey aad martay jihiiday, ma aha labadii qofoo kala tagtaba inay xun yihiin. Ma aha inaad ummadda dhan u rajeeday inay kala tagaan, waa inaad ummadda u rajeeday inay wada joogaan. Waa inaad haddii xataa furiinkii adiga lagu furo wixii aad ka baratad ummadda u sheegtid, aad tiraa war anigu intaan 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 furiin ka bartay, ha ku degdeginina, ama intaan intaan wanaag holey, intaan intaan xumaan holey. Sideeda bini'aadanimaba in wanaagga laysfaraaho waa wanaag, laakiin waa qofkay qofka cadiifadiisa iyo kala saari kara iyo ummadda, qofka kala saari kara asaga cadiifiyan iyo dhaawacyadiisa iyo ummadda maslaxadooda, waa qof maskaxdiisa iyo garaadkiisu ay meel sare gaartay. Micnuhu maaha hadduu hal wiilo Soomaaliyeed adiga nolol kula wadaag ama laba kula wadaagtay ama saddex kula wadaagtay in ummadda dhan maskaxdaas wiilyahay, micnahooda maaha. Rag badanoo Soomaaliyeed oo wanaagsan ayaa jira. Rag badanoo Soomaaliyeed oo inta ayaga la dhaqa waayey laysku dayay in sanka laga tulay, madaxa laga qabsado, ee inta wax filqa yirinaa walaala iyo maqalme iga tag ee banaankaas marayaa jira, ee tii uu yiri iga tag ay wanaagga ku ogeyday ee burush xaar la daba taagan tahay rabto inay ummadda u xalaarayso. Sidaasoo kale gabar raga oo fariida oo sharaf leh oo la dhaqa waayey ee inta waxa u cuntami waaye laqday qabatay tiri walaalo macaano banaanka mar, ayadana burush xaar la daba taagan yahaa jirta. Waa jirtaa uu ninkii maanta dhan ninka shukaansa daba taagan yahay, uu ku hadla daba taagan yahay, uu nafta u keeno, way jirtaa. Laakiin anigu hal mid baan nolosha ka bartay. Kamara waxa ahaanteyda gabdhihii quruxda badnaayo, hal mid ayaa nolosha ka bartay. Halka miduu nolosha ka bartay waxay tahay waxa intaad gedgedidid aad adigu ka tagtid inaadan ku laaban, laakiin wixii adiga kaa tagay ee intaad adigu waxgarad la-aantaada aad ku haysa weyday iyo waqtigoo ku seegay kaa tagay ee aad dib ka aragtay wixii wanaagoodii inaad xumaan lagu raadiya ama Soomaaliyan ku bartay ina laga daba ooyaano wax normala. Laakiin wixii adiga kuu cuntami waaye inaan ta qabatay aad meel dhigtid, anu waxaan u arkaa wax wanaagsan. Gabdhahana Intaa sameeyana waa gabdhaha ayagu inta nolosha cuntami waaye ka tagay. Inaad reerkaaga u samirtahay ceeb maaha, inaad gurigaaga u samirtahay ceeb maaha. Anigu hadday gabar Soomaaliyeed maanta tiraada, "Xamdiye, maxaan u samraa?" Waxaan dhihi lahaa, reerkaaga u samir, waayo waa waxa keliya ee aan u baahannahay. Nin kama maarano, ninna annaga nagama maarmo. Waa u baahannahay, jirkeenna u baahan, awlaadiisa u baahannahay, tarankooda u baahannahay, dhaqankooda u baahannahay, muxramnimadooda u baahannahay. Been Ilaaha caye, waa isku baahannahay. Alle ayaa isku keen abuuray. Haddii aad reerkaaga u samirtid ee aad noqotid marwe reerkeeda u samirtay, laba unbay mid noqon: in Ilaahay ninkan kuu bedelo, isagaa wax bedele, iyo inuu Ilaahay samirkaagii oo macaan badan uu mar labaad ku siiyo. Labadaas unbay mid noqonaysaa. Weligaa waxaadan gadgadini u samrin shalna waa shayaa ka dultilaabsane. Maryan aan usoo laabto, waxaan leeyahay, Maryanay, mustaqbal wanaagsan oo qurux badan ayaa ka hortaagan. Qalbadeyda ayaa wax ii sheegaysay, xataa waxaan rajeynayaa inaad adiga Cabdulaahi mar labaad aada midowdaan. Waxaan rajeynayaa inaad maalin gurigaada quruxda badnaa kuu dhismo. Wax kaa halaabayo ma jiro. Wax kastoo nolosha kusoo maraahi waaye aragnimo ayaa laga bartaa. Adigaa nasiib loo Shee Abudalxa abtigaaya, adigaa nasiib loo family ku qabsada leh, adigaa Ilaahay ku jeclaadayo gabar la qabsan kara eh, adiga ayaa sharaf iyo cisi leh. Maryanay, cimaamad baad noo sidataa, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, gabar noo sharfan baad ahayd. Sharafta yaysan kaa dhicin, haddii qaysanin sharaftuna yaysan kaa dhicin. Aad iyo aad ayaan kuu jecelahay. Anigu qofka aan la hadlana waaba qofaan jecelahay. Qofka aan jecelahay ee aan wanaag ku tabaahan la hadlaa. Qofkaan u arka inuusan qofkaan qof nala hadla aanan ahayna, banaankaasaan ka maraa, waa ka aamusa, ha iska hadla isagu. Gabdhaha Soomaaliyeeda waxaa idin leeyahay, gabadha walaashaayahi kuwaani kuwaani oo ku garab sii inay sharafteeda ilaashato, inay sharfanaato, ay qurux badnaato, ay wanaagsanaato oo ayada beri loo soo baahdo. Gabadha Soomaaliyeed kuwaani ku garab sii. Xumaanta anigaba ha ahaatee ha igu garab siinina. Haddii aan qaldanahay iqabsada, haddii layga qaldan yahana dee diinteena qabta inaad garab isiisaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Shee Abudalxa oo yiri Maryan ma soo hadlayso. Sheeqo, waad ku mahadsantahay. Intii wanaagga Maryan jecleed baad ka farxiday, intii dee xumaanta Maryan rabtay ee inay meeshay maraan marta rabana, waxaan leeyahay dee sheeqa warin dhameeye wuxuu idin yiri xumaantiina waxaad la qaylinaysaan ee aad la cabaadaysaan ee ummadda u xaganaysaan ee aad ugu dhegdhegaysaan, waa way aad qofkaan uga celinaysaa boolihii anagu aan ku hoobanay, waa way aad uga qabanaysaa gabadhan godkii anagu aan ku dhaqno dhiiqadahay oo dhex fadhino. Waa intaas uun. Gabar kastoo Soomaaliyeede, walaale, haddaa adigu dhiiqa ku dhex jirtid oo adigu aad dhiiqaysan tahay, qasab maaha ummadda inay kula dhiiqowdo. Warheedhe, war ummaddu inay kula dhiiqowdo qasab maaha. Gabadha maradeedu u dhowrsan tahay, ayaduu rabta inay maradeedu u dhowrsanaato, walaale, maradeedu u daa. Adugu inaad dhiiqaysta adaa go-aan ku gaaray. Halkan ayaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Waa Xamdi Homidikooro kule intaa muuqaalka muuqaala ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maryan muuqaalkeeda waa sii sheergareeyey, waa gabar walaashay aad iyo aad u jecelahay, wax wanaagsan aan u sheegay. Maryane, waxaan ku leeyahay, abaay macaan, muuqaalkaaga xalab muuqaalayga farxad badnaa ma jiro. Ilaahay ha ku sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.